Heestaasi waxay gogol u dhig u tahay barnaamijka gaarka ee aanu kaga waramayno shirkii shalayto lagu xusayay sanad guuradii saddexaad markii la aas-aasay ee la abuuray xarunta dhalinta kacaanka ee ka tirsan degmada Afgooye, halkaasoo ay ku jiraan dhalinyaro wax lagu baro laguna xanaaneeyo. Markii la abuurayna ay ku bilaabatay in la suugeeyo xaruntaasi 120 dhalinyaro ah, iminkana tiradoodu ay ku dhowdhowdahay in 2000 oo dhalinyaro ah. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay ku-xigeenka guddoonshaha golaha sare ee kacaanka ahna xogayaha arrimaha gudaha Sarreeye Guuto Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax iyo madax kaleete ka tirsan golaha sare ee kacaanka, xoghayayaasha dowladda, rag saraakiil ah ee ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkeenna iyo madaxda xafiisyada waaweyn ee dowladda, ragga danjirayaasha u ah dalalka kaleete adduunyada oo u fadhiya dalkeenna. Shirka waxa uu ku bilowday markii horeba cayaaro badan ee kala duwan ee dhalinyaradu ay ku xusayeen sanad guraagooda saddexaad, waxaana ka mid ahaa tartamo rag iyo dumarba ay ka qayb galeen iyo bootimo iyo cayaarahan qaalmarogadka ah iyo kuwo kaleetaba. Waxaase u cajaa'ib badnayd oo dadkii halkaa isugu tegay ee aada ula dhaceen cayaar kuraas lagu wareegayo oo marba kursi la saarayo, iyadoo tirada inta ku wareeganaysa carruurta ahi mid uu dheer yahay. Kadib markii inta ay daawadeen raggii madaxda ahaa ee isugu tegay xarunta barbaarta dhalinta kacaanka, waxay ku wareegeen aqalada dhalinyaradu ay ku nool yihiin ay seexdaan iyo xafiisyada iyo meelaha ay wax ku cunaan. Dabadeedna waxaa la tegay aqalka weyn ee hanuuninta u qaybsan. Halkaasi dhalinyaradu waxay ku soo bandhigeen heeso ay ku furahayeen shirka. Kadibna waxaa khudbad qaayale ka jeediyey oo hadal ka qaatay Jaalle Sarreeye Guuto Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ah taliyaha ciidamada asluubta iyo barbaarinta dhalinta kacaanka.
Madaxweyne ku-xigeenka golaha sare kacaanka, jaalayaasha ku jira golaha sare kacaanka, xogayaasha dowladda, darjilayaasha qaramada kale u jooga waddankayaga, martida kale ee sharaf kale ee maanta halka nagala soo qayb gashay, waxaan idinku soo dhoweynayaa magaca dugsiga kacaanka dhalinta ku jirta oo maanta ay u dhammaatay sanad guuradii saddexaad ee asaaskii dugsigan. Jaalle madaxweyne ku-xigeen, waxaan jeclahay inaad ii oggolaatid inaan halkan ka sheego ujeeddada weyn ee dhismaha xaruntan iyo kuwa kale ee la mid ah ee laga dhisay gobollada jamhuuriyadda. Sidaad og tahay, dhibaatooyin fara badan ayaa ummadda Soomaaliyeed haysatay intii ka horreysay kacaankeennii barakaysnaa ee dhashay bishii Oktoobar 1969-kii. Waxaa ka mid ahaan jiray dhibaatooyinka haystay ummadda Soomaaliyeed in dadka jilicsan aan la daryeeli jirin ama aan la xanaanayn jirin ama indhaha laga qabsan jiray, iyadoo ay jirto inay ku daadsanaayeen magaalooyinka suuqaqooda. Waxaa jirtay, jaalle, sidaad u og tahay, in ilmaha caynkaasa ee aan lahayn wax kafaalo qaada, kafaalo qaadkooda qurina uu yahay calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, aan xanaano loo qaadi jiray aanay jirin. Dadkii mas-uuliyiinta ahaana iyagoo arkaya inay indhaha ka qabsan jireen, marka qudha ee ilmaha loo soo jeestaana ay ahaan jirtay marka ama la dabaal degayo ama dad madaxa oo ajnabi ah waddanka soo booqanayaan. Markaa waa saad ogtay jaalle, waxaa jirtay in halka qudha ama hoyga qudha ee ilmaha lagu ururin jiray inay ahaayeen xabsiyada ama Saldhigyada booliiska ama laga dheerayn jiray magaalooyinka oo lagu hayn jiray meel magaalooyinka ka durugsan oo Warsheekh ka mid tahay, ilaa ay ka boqolaan martida ina soo booqatay ama dabaaldegga inoogu timi. Ilmaha caynkaasi, jaalle, sidaad u ogtahay, saddex kooxood bay ka qaybsanaayeen, ay u qaybsanaayeen: kuwa ku nool inay waxadaan, kuwa ku nool inay tuugsadaan iyo kuwa ku nool inay waxboobaan. Waxa dantu caynkaa u tidhi ay ugu qasabtay, waxaan odhan karnaa sidii qof waliba u fahmayo ama ay tahay, bani aadmigii inuu noolaado weeye. Nolosha qudha ee markaa uga furnayd waxay ahayd kaa aan sheegaya, taas oo aan odhan karo, jaalle, sidaa u ogtihiin, mid ka fog mid bani aadmi ku noolaan karo ayay ahayd. Kacaankeennu markuu dhashay bishii Oktoobar 21-keedii, dhibaatooyinkii ummadda haystay ee taa aan sheegay ka mid ahayd, waxaa kacaankeennu gooyey in deg deg wax looga qabto, qabashada la qabanayaana inay ahaato mid ummadda taabata oo ummaddu ay aragto in beddel xaqiiqa oo khayr qabaa uu dhashay. Markii uu dhashay kacaanku, madaxweynaha Jaalle Siyaad, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, tallaabooyinkii horreeyuu qaaday waxaa ka mid ahayd inuu warcad ka bixiyey in ilmaha la xanaaneeyo, laga ururiyo darxumada iyo silica ay ku nool yihiin oo loo gargaaro wixii gargaar u baahan, wixii dad lehna dadkoodu ay u gargaaraan, wixii aan dad lahaynna waddanka iyo ummaddu ay u gargaarto. Jaallayaal, sidaas ayay ku dhalatay xaruntan aynu maanta joognaa, iyadoo ay ujeeddadeedu tahay tii ku qornayd xaashadda koowaad ee kacaanka, taasoo ah in ummadi dhalato, ummad isku mid ah, ummad sidii Jaalle Siyaadu inoogu dhawaaqay, ummad cadaaladda iyo sadaaqadda iyo walaalnimada meel uga soo wada jeeda.
Hadalkiisii isagoo sii wada Jaalle Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyaha ciidamada asluubta iyo barbaarinta dhalinta kacaanka, waxa uu markaa u gudbay inuu ka sheekeeyo dugsiga ilaa maalintii la abuuray ilaa maantadan heerka uu marayo iyo tiro dhallinyarada hadba inta kusoo kordhaysay iyo caafimaadkooda iyo xanaanadooda, sida ciidamada asluubta iyo wasaaradaha kaleeto ay isu kaashadaan oo ay kaga shaqeeyaan horay markooda. Waxaanuu Jaalle Ismaaciil Axmed Ismaaciil aad u ammaanay uuna ku mahadnaqay wasaaradda arrimaha gudaha madaxdeeda iyo dadka ka shaqeeya siyaabaha iyagu ay isaga xil saareen waajibaadka weyn ee dhallinyaradaasi ay ku leeyihiin. Wuxuu kaleeto uu ku mahadnaqay xafiiska madaxtooyada dalka oo isaguna indho naxariis badan habeen iyo maalin u haya dhallinyaradaasi sidii sare loogu qaadi lahaa noloshooda iyo xanaanadooda. Kadib markii Jaalle Sarreeye Guuto Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyaha ciidamada asluubta iyo barbaarinta dhalinta kacaanka, uu hadalkiisu ka baxay, waxaa hadalkii la wareegay ku-xigeenka guddoonshaha golaha sare ee towradda ahna xogayaha arrimaha gudaha Jaalle Sarreeye Guuto Xuseen Kulmiye Afrax. Khudbadiisina waxa uu ku yidhi:
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Jaalayaal, jaalayaasha golaha sare ee towrada, jaalayaasha dowladda iyo madaxda dowladda oo dhan ee meesha tan isugu timiday, saraakiisha ka yimiday gobollada nagala qayb galay shirka kan, waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Waxaan iyagana salaan siinayaa nimanka wakiilada ka ah dowlaadka shisheeye ee iyagana daawashada u yimiday, fursada ay u heleen inay nagala qayb galaan galabta wakhtigan oo kaleeto kolkii la aas-aasay golaha kan aan galabtan isugu nimiday, xuskiisii ahaa dhallinyarada tan ay dhalatay meeshanoo ay dhalatay xuskeedii ay galabta nagala qayb galeen, iyagana waa mahadsan yihiin, waana salaamaya.
Jaalayaal, marka u horeysa waxaan idin ogeysiinayaa, aniga waxay sharaf ii tahay inaan madaxweynihii aan jeclayn, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, macallinkii hawl iyo hanti wadaag, Jaale Maxamed Siyaad Barre, ee galabta shaqo aawadeed u imaan kari waayey halka, asagoo meesha tan aasaaskeeda, xididadeeda, geedaheeda, daarahaad ku arkaysaan iyo caruurta meesha tanba uduudkeeda, isu keenideeda iyo oodeeda asagoo uu iska lahaa. Sharafta galabta uu imaan waayey waxa weeye shaqada waddanka aawadeed. Taas ayaan leeyahay dhallinyarada iyo martida iyo Soomaalida iyo saraakiisha joogtaba, waxaan idin leeyahay raalli ka ahaada, odagina anaa iminka metelaya oo idin imid meesha. Haddaan dib igu laabto, ma doonayo inaan ku fogaado taariikhdii meesha tan aasaaskeedii iyo dhisideedii, habeen iyo dharaarba meeshii ay maraysay. Jaalle Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayaa taariikh dheer ka akhriyey, sheegay meesha tanu dhalashadeedii iyo ududkeedii iyo abaabulkeedii iyo sida la isugu keenayey. Inkastoo awal la oran jiray ciidamada xabsiga, haatan una madax ah ciidamada asluubta ayaanu u bixinay dadka dhisidiisa. Xabsi dambe ma jiro Soomaali, saaad u og tihiin. Wixii xabsi la oran jiray waxaa ku dhaqma isticmaarka iyo raasumaaliyiinta ayaa ku dhaqanta, mana doonayno. Annagu ninkii naga xanuunsadana inaanu xambaarano, ninkii naga waashay inaan daweysano, ninkii cudur naga helana inaan daweyno, ninkii meel nooga dhaca ama naga kufana inaanu soo qaadno, dadka inaanu soo toosino maahina. Waan garanaynaa ummad hanti wadaaga tuuga ma noqoto kamana dhalato, xabsi iyo walaalkeed iyo dhiig sokeeyana ma doontaan, tooreyna isuma qaataan. Waxaadna arkaysaan galabta meeshaad isugu timideen mabaadi'dii tawradda iyo mabaadi'dii hanti wadaagay ku dhisantahay. Waxaa la odhan karaa waa meesha ugu koowaad ee mabaadi'dii hanti wadaagga, meeshii ugu koowaad ee guul iyo liibaan laga gaaray, ee tawrada dhistay ee nuurisay, hanti wadaaggana qodobyadiisiion waxba ka maqnayn ay ku dhisan tahay. Caawa calaamadeedii waxaa ah dhallinyarada halka idinla joogtaa, ha yaraada hase weynaade, ee xarunta tan wax lagu baray baa calaamada. Ummadda Soomaaliyeed waxaa maanta dabadeed la ogaaday degmo kasta, gobol kasta, tuulo kasta oo Soomaaliya degan tahay, nin dambe ee ama baryootamahaya ama gaajo la liicahaya ama ciil hayo ama dandaro iyo rafaad hayo dambe jiri ma doono haddii Alla yidhaahdo. Hanti wadaagaana caynkaa doonaya, sida halka looga bilaabana way ku soconaysaa. Barnaamijkana way noogu jirtaa in la fogeeyo mashruuca kan. Haddaan wax yar idinkaga taabto nidaamkii hore, Jaalle Ismaaciil baa hore iiga boobay, laakiin caruurta lasoo ururiyey, waddooyinka laga soo qaaday, ee halka la isugu keenay, ee lasoo xambaaray, ee nin annagaa kul meeshuu ku arkaba gabar kastaba ay soo xambaartay, ee halka la isugu soo ururiyey iyadoon waxba oolin, duul baa jiray aan u malaynayo inay isticmaarka ahaayeen, waana ku wada yiri: xaggee bay wax uga keeni doonaan carruurta? See bay u xanaanayn doonaan? Ma kari karayaan inay carruur intaa leeg halkaa inta ku soo ururiyaan, ku barbaariyaan, waxna ku baraan? Ma heli doonaan? Intee bilood bay sahayn doonaan? Taa galabta ayay beenowday, waxay noqotay xaqiiqdii. Soomaali xoola way leedahay, qani wey. Aabbaha annaga ummadda Soomaaliyeed dhowr jeer waa u sheegay, wuxuu sheegay in dalku qani yahay, dadku ayaa qalbiga ayaan leeyahay fakri ka ah, laakiin xoolana way ka buuxaan, dalkoodana Qani weeye, annaga unbaa soo qabsan weynay ama qodan weynay ama wax ka qabsan weynay. Taa baa la ogaaday. Ishaaradeedina waxa weeye ubaxii Soomaaliyeed waa kuwa iyagoo berigii horeeta siday ahaayeen iyo maanta siday yihiin waa laba kala duwan, waana mabaadi'dii hanti wadaagga oo ku dhisnaa weeye. Ummadda Soomaaliyeed saasaa loogu dhisaya. Geed bay hoos seexan jireen, anigu idin odhan maayo, taa taariikhda way soo dhammaatay. Ardada yararkaana way ka warqabaan, waa og yihiin meesha ay seexan jireen iyo halkay ooli jireen. Cayaar iyo sacab iyo caways iyo qosol iyo farxad iyo bootin iyo tartan waxa ay kari kareen galabta waydin tusiyeen. Waxaa u haray inay berri dagaalaan ee waddankooda ay u dhintaan. Waxaa la ogaaday haddii Soomaaliya o dhan caynka aan isu dhisno, waxaan haysano haddaan u quurno dadka yaryarkaa, hanti wadaaggu micnaha dheerdheer ee laga fasiro ka kaalay. Hanti wadaag waxa weeye ninka dhis, soo barbaari, kori, wax walba u gal, tartiibi, cilmi sii, kolkaad dhergiso asna waddankiisa ha dhiso. Waxa kan maanta yaalla ee amaanu ku duulno, amaanu ku soconno, ama ku safarno, amaanu seexanno, ama lightriga noo baxaya, waxaa sameeyey nin bini aadana. Haddaan ninkaa la korin wuxuu ma dhismeen, dunidu ma dhisanteen, lama duuleen, dayaxana lama hegsadeen. Waxa weeye marka ninka dhis weeye. Waa kan noocadiisii iminkaanu haynaa, carruurtaa yararkaabay ka mid tahay. Kolka waxaan mahad u celinaynaa Soomaalidii, ama ciidanka qalabka sida ha ka tirsanaadaano ama ha ahaado macallin. Macallin waxaan leeyahay ninka cayaarsiinayay, lugaha isku duwa ama dharka u dhaqayay, isku hagaajinayey, ama jimicsiga bara, laftirkiisu waa macallin. Nin kastoo ama maskaxda ka dhisay carruurta, ama jirka ka dhisay, ama wax la qabanayey, ama daadihinayey, ama soo gordaadiyey ee saantayda qaaday sidaan yeela yeel lahaa ee xambaarayey, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, xeradan dadkii wax ka dhisay waa mahadsan yihiin. Waxayna sharaf iyagana u tahay kuna faani karaan wixii ay dhiseen ayay galabta halka ku arkaan, caawana waynala joogaan, iyagana mahad baan u celinaynaa. Jaalle Ismaaciil intii la abaabushay, kaaliyaashiisa ahaa, sarkaal yare ha ahaado, nin weyn ha ahaado, intii u kaalmaysay iyo wasaarooyinka caawiyeyni jiray, iyagana waa mahadsan yihiin, nalana gartay fikrada iyo talada aanu soo jeedinaynay, nala wax nala qabtay adduun iyo xoog iyo xeel iyo dad wax dhisa intaba intii noo quurtayna siisay ee wax ka dhistay meesha ee ka qayb gashay, si kastaba ha uga qayb gashee, xataa caqliga ha uga qayb gasho, heesta ha uga qayb gasho, kaalmo si kastaba u siisay, iyagana waa mahadsan yihiin. Soomaali oo dhan ayaana mahad u celinaysa ummadda. Waxaa jira duul badan inay noo yimaadeen in nin isku tirinayay inuu macallin ka yahay caruuraha, carruurta sida loo xanaaneeyo, una watay xaasho weyn ee ama afka qalaad loogu yeero degree ama Talyaaniga haddii la raaco laurea la yidhaahdo, ku watay caruuraha, carruurta sida loo xanaaneeyo iyo habka loo qabto. Waxaanu galabta ku beeninay inuu nagu yidhi 500 ka badan meel kuma soo aruurin kartaan, mana hay kadhaan. Kaana waxaanu dhahnay beentiis weeye, warqadihiisi way yaalliin, wuu qoray, maalin baanu tusin doonaa, weliba waana loo soo diro, waxaana lihi expert wey, expert dambe ma maqlayno. Wuxuu yidhi weliba dadka haynaya waa inay haystaan social institution wax la yidhaahdo ee khaarijka lagu barto, waa in loo diraa dadka, haddaysan haysan carruurta ma xanaanayn karaan. Waxaan leeyahay gabar, wiil, askari, sarkaal, nin kasta oo halka yimiday, waxaan odhan karaa iyagaa macallimiin u noqon karaa adduunka kaleeto oo raasumaaliga ah ee isticmaarka ah, iyagaa macallin u noqon karaa halka. Marka meesha tan baa Haddii aan la yidhaahdo university noqon doontaa sida carruurta loo xanaaneeyo, habkeedii Soomaali waa taqaanaa, nimay ka baryaysana lama arko. Soomaali waa taqaanaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada, jaalayaal, maanta dad soo koraya baad tihiin, calaf baad u hesheen, nasiib baad u hesheen. Waxaad u mahad celinaysaanna waxa weeye Oktoobar 21-kii. Idinkoo Ilaahay ku xamdinaya, idinkoo abaal uga haya ummadda Soomaaliyeed, idinkoo weligii xusuusan waxa laydinku leeyahay ee waajiba ay waddankii idinku leeyahay, erayadiinnii iyo heesihiinnii bay ku jirtay. Kaa waxba idinkaga tilmaami maayo. Waxaan se idin leeyahay, ninkii agoontinimo ninkii ku barbaaray ku kora, ciilku ma daayo. Waxaana jira eray nin kolkuu weynaada isagoo awr raraya beri tiriyey, mira ayaa jiraan wax idinkaga sheegaya. Wuxuu yidhi ninkaasu, aabbahaa ninkii dilay iyo nin agoonti kugu dhacay iyo ninkii eeya kugu dira, uurkaa looga guuxaa, abley baa loo afaystaa, maalintaad ekaataan ayaa lagu argaaxaa buu yidhi. Jaalayaal, waxaan idin leeyahay, taa waxaad uurka ugu haynaysaan kuwii berigii hore waddada idinku daadiyey, kuwii meelaha sare iyo makhaayadaha cunnada ka cuni jiray, kuwaan idin eegi jirin kolkaad idinku aad baahidu idin haysay. Waxaan idin leeyahay kuwii u dhaarta, waa cadowga waddanka, iska ilaaliya, waa isticmaar, isticmaar kaaliye iyo dabadhilifkiisa iyo waxa la jira waddankiina yaan la dagin, idinna yaan laydin dagin, dibna ha u laabanina. Dhaartii aad bir aad ku dhaaranaysiin kolkaad heesayseen iyo gabyaysiin ka dhabeeya, waddankiina dhiiggiina u hura, u hura, u hura ayaan idin leeyahay. Marka weligii erayadaa xusuusta, aabbaha ninkii dilay iyo nin agoonti kugu dhacay. Kii agoonta kugu dhacay waxa weeye ninkii dalkiinnii waxa macaana ka baxa, soorta ku taalla, lacagtu uu lahaa iyo adduunku lahaa ninkii dhoofsaday, waddankiinniyo qaawan, hooyadaahan waxba haysan, aabbahaan waxba haysan, adigoon tale lagaa qaban lagaa gelin, ninkii intaa kaa xuubsaday ee meel cidlaa ku dhigay, u dhaaro, yuusan ku khatalin. Waxa weeye isticmaarka iyo imberiyaliistaha iyo midka cusub ee hadda dhashay ee adduunyada dheemanta iyo alaabta ku jirta ka xada waddankiinnii, ama ha la soo hujuumo, dab ha lagu hujuumo, ama khatar halala yimaado, yaan laydin soo humuhumaynin. Berri ayay idinka idin hursan tahay, waddanka kan idinkaa iska leh, waa laydin barbaariyey, waana laydin dhisay, waa inaad daafacataan. Waana goor dhow iyo goor dheerba maalintaad wax u barataan dalkiinnii dhisa, waxna la qabta, ummadda Soomaalina jahligana ka saara, cudurkana kala dirira, idinkay idin yaaleen. Kuwa kaleeta dhala doona ee iyana agoonta ah soo ururiya saasoo kaleeto. Taasna dardaaran baan idinkaga tegahayaa. Waxaan odhanayaa jaalayaal, intiinni gobollada ka timid, degmooyinka, tuulada, dhulka sii fogfog ee Soomaaliya, intiina ka timiday ee caawa nagala qayb gashay, waxaad arki doontaan haatan u jeedaan inay yididiilo idin gelin doonto baan u malaynayaa kolkaad dib u laabataan barnaamijka aan dejinnay jaale madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre. Barnaamijka carruurta loo dejiyey region kastaba ama gobol kastaba Soomaaliyeed in meel laga dhiso lagu xanaaneeyo carruurta. Berigii horeeto Xamar baa loo miidaamin jiray, carruurta way soo carari jirtay, waxay soo rafaadaba Xamar bay imaan jirtay. Haatan waxaanu leenahay gobolkii kastaba ha dhisto meejii xaruntii uu carruurta ku xanaanaysa lahaa. Lacagtii waanu idin siinay, lacagtii wax bilaaba jaalle guddoomiye waa idin siiyey, odaga aabbaha ummadda Soomaaliyeed waa ku taliyey. Annaga anoo ku hadlaya markaa wasaaradda arrimaha gudaha, lacagtii waa idiin soo dhiibnay wixii balowga ahaa. Lacag intay ugu yar tahay 100,000 iyo ka saa'idaanu idiin soo dirnay. Qaar idiinma dhisna, qaar ma bilaabin, Qaar way ka qarjaban yihiin, qaar haddeeray lacag u qayliyayaan. Jaalayaal, lacag laguma dhiso, waxaa lagu dhisaa wax niyo, niyo, qalbi, qalbi adag iyo saafiya inaad tahay ood haysato ayaa lagu dhisi karaa. Waxaad ku dhisi kartaa dadkaaga shacbi weynahaad u yeerto oo tusiso oo tiraa sadaqa ka wanaagsataa ma jirtee, waxaad ku darsanaysa kaala ku darso. Anigu ma maqal weli qayla meelaad ka dhigteen. Qayla dhiga oo dadka u yeera oo waxaad tidhahdaan wakka aakhira haddaad doonayso iyo adduun haddaad doonayso, carruurta kaala meesha lagu xanaanay lahaa ila dhis. Taarar baad igu soo xaquuqaysaan, maalin walba soo wada qoraysaan, waxaa odhanaysaa 100,000 baa ii dhiman, 200 baa ii dhiman, 500 baa ii dhiman. War waddankiinu lacagaha waxay ka koobmaan kumi kumiga laysu geeyo. Iskaa wuxuu qabsa haddaad ugu dhisataan waad yeeli kadhaan. Marka waxaan jaalayaal idinka baryayaa markaad dib u laabataan, intay isu tagtaan oo madaxa isu geysataan, lacag dambood ay weydiinaysaan ma leh. Ninkii ugu yar 100,000 baan u soo diray, waayo Gaalkacayo 100,000 buu haystaa, kuwa kale 140, 160, 200 qaar haystaa jira. Lacag dambe aniga ma hayo, idinma soo dirayo. Shacbigiinnii weynaa ee gobolkaa idin siinaya. Gobolkii aan dhisan karin waan ka warqabnaa, waan ognahay, taagtiinna waan ogahay. Meesha tan dhisa laftirkeeda lacag baad ku leedihiin. Weli uma aadan jeedina dadka Soomaaliya ma oran intii yarta ahayd ee lacagta ahayd 10 iga aheeda 20 hadday kari kareen. War lacagtii Xamar meel magac leh ayaa lagu dhisay, ayay kuu gashay. Dhagaxyada badan ee ku jira ayay nuuc ka tahay. Hadday Boosaaso tahay, dhagax Boosaaso la yidhaahbaa halka ku jira, waa ku jira lacagtii, iyagaana soo dhiibtay. Inaad u sheegtaan bay aheeda oo tiraan lacagtiinnii meel xil lama marin halkay martay. Marka haddaad ceel u qodanaysaan iyo haddaad furshaan dhiganaysaan, waxaanu anagu idinla qaban karno oo furshaantii ah wax walba waa idinla samaynaynaa jaalayaal. Waxa weeye laakiin dadkii ha loo bandhigo, ha loo sheego. Anugu ma maqal reer Burcoo la shiriyey ee meeshii la tusiyey, ma oran, ma maqal anigu Hargeysa oo loo shiray, ma maqal aniga Baydhabo oo loo shiray, ma aanan maqal aniga Kismaayo oo loo shiray. Dadka shiriya, u sheega, kulmiya, tusiya. Markaa mara waxaad tidhahdaan waka adduun iyo aakhiro midaad dhisanaysa, war kaala dhiso. Nin walbaba waa idinkala qayb gelaya, waxay haystaan oo adduun idinka reeban maayaan. Hadday aad doonaysaanna soo dira dad wakiilka ah, halka u soo dira xarunta tan. Markay eegtaan iyagu ha wareegaanoo ha iska soo guraan adduunkii loogu dhisi lahaa riijinka dhexdiisa xaruntii carruurta lagu dhaqaalay lahaa. Eragii waxaan u gudbiyey raggaas. Haddee degmooyinkii iyo gobolladii kolkaa ku naqataan, lacag baa naga maqan ha odhanina. Halka lacag laguma dhisin keliya, xoog iyo dhidid baa ku jira, muruq baa ku jira. Lacag la ururiyey ee budgetka Soomaaliya laga soo ururiyey ma ahan badideed. Inta badan waxa weeye shaqo iyo hawl iyo wax laysu ururiyey. Irbada la aruuriyey madax masaara waa naqdaan. Urursada waxaad haysataan, kumi kumi waxaad leedihiin intaad urursataan isu geysta, xarumaad carruurta ku dhaqaalaysataan. Jaalayaal, dhista kana qaata, cibaarana ha idiin naqato tano. Aakhirka dambena distrigii kastaba, degmadii kastaba waa inay meel dhisataa carruurta ku xanaanaystaan. Carruurta aad miidaaminaysaan mar walba meel u diraysaanna ha la iska daayo. Meesha degmada dadkii dadweynaha ha loo yeero, ha la yidhahda carruurtii meel aan ku xanaanaynaan doonayna, halkaa ku urursada dadkiina. Taa waxaan iiga dardaarmaa odayaasha ka yimid gobollada iyo degmooyinka. Markaad naqataan boobsiya oo hala dhiso. Mar dambe waxaan leeyahay aabbaha ummadda Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato, towradda Soomaaliyeed ha waarto.
Waxa aad dhegaysateen khudbaddii ku-xigeenka guddoonshaha golaha sare ee towradda, ahna xogayaha arrimaha gudaha ee dalkeenna, sarreeye guuto Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax uu ka jeediyey xarunta lagu xanaaneeyo carruurta kacaankeenna barakaysan. Kadib markii khudbadihii ay dhammaadeen, carruurtu waxay keeneen cayaaro kala duwan ee cayaaro Soomaaliya ka mid ahayd gebley shimbir iyo guddoon iyo heeso aad u amakaag badnaa. Hase yeeshee Innagoo barnaamijyadeena dambeetee baraarujinta barbaarta wax uga soo qaadi doonaa. Iminka waxa aan idiin dooray hees iyaguna geeskooda ay qayb kaga qaadanayaan ololaha dalka iminka ka taagan ee lagula dagaalamayo wax akhris la-aanta iyo qorid la-aanta iyo aqoon darrida. Ayaa heestaasi iminkana aan idin maqashin doona.
F Q K Farta qortay gacanka F Q K Farta qortay gacanka lamana libta marga nolosha lamana libta marga nolosha. W H Y wanaga horumarka ayaale. W H Y wanaga horumarka ayaale. A E I O U Abaha ega inaga ummada oo dhan. A E I O U Abaha ega inaga ummada oo dhan. A E I O U.
Barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa xuskii sanad guuradii saddexaad kadib intii la abuuray oo la aasaasay xarunta barbaarta dhalinta kacaanka intaa ayuu inooga dhan yahay.